والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadli doonaa aliimaanu birusuli wa wadaa'ifihi, rususha Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala iyo shaqooyinkooda, shaqada loo soo diray. Diimaha bini aadamku uu adduunka korkiisa ku haystaa waa laba nooc. Waa qolo rumaysan Ilaahay caabudayaan markaasi inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro, ama ha yidhaahdaan wuu ku soo degay, ama waaba isagii, ama waxay doonayaan ha sheegaan. Oo kuwa sanamada caabudaya wuu ogiyey dhagaxa kani inaanu dee Ilaah ahayn, laakiin wuxuu rumaysan yahay waxbaa ku dhex jira. Amase professorkan saca caabudaya wuu ogiyey sac inuu yahay, laakiin wax kale ayuu rumaysan yahay markaas. Ama kuwan Ciise caabudaya le Ciisa Ilaaha oo ina Ilaah. Qaybo waa kuwaasi, waa diimaha shirkiga ku salaysan. Diimaha saxda ee islaamnimadu ay tilmaamaysaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka khalqiga uu abuuray inuu qof ka mida ka dhex doorto oo uu inta kale farriinta u faro. Mid ka mida bini aadamka, in ana ilaa basharun mithlukum. Rasuulku marka waa qof bini aadama oo Ilaahay dadka ka dhex doortay oo dabeetana risaaladii loo soo dhiibay. Risaaladu markaa wax caqli badni ku yimaada ama doorasho ama caynkana maaha, ee waa ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi, in Allaha samiicun basiir. Walaqad istafaynaahu fi dunya, qaala ya Muusa ini istafaytuka cala annaas wainahum cindana lamin almustafayna alakhyaar wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Nusuustaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa in Ilaahay doorto. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay isagaa og cidda uu risaaladiisa u soo dhiibayo. Rasuulku markaa waxaan leenahay waa qof bini aadama oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, oo weliba nusuustu say u badan tahay magaalo laga doorto. Rasuul reer miyiya lama sheegin. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka litundira uma alqura waman xawlaha. Magaalooyin baa rususha laga soo saaraa. Diimaha munxarifkii in qof bini aadama rasuul laga dhigo ayay diidan yihiin. Oo ambiyada marka Ilaahay ka warramayo, aw cajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacallakum turxamuun. Dalika biannahu kanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaa rusushu inay tahay bini aadama la soo diray, risaaladna loo soo dhiibay, rumayntooduna inay min usuuli diin tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisaasi la rumeeyo. Quluu aamanna billah wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ila aakhiri ilaaya. Mid ka mida oo la beeniyaana waxay la mid tahay dhammaantood oo la beeniyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay qoom kasta oo rasuul beeniyey mu odhan rasuul bay beeniyeen qudhe, wuxuu leeyahy kadabat qawmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun almursaliin, kadabat Thamuudun almursaliin, Thamuudun almursaliin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kadabat Thamuud almursaliin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolo walba waxaa la leeyahay rusushii bay beeniyeen, rasuul un baana u yimi ay beeniyeen. Waxaa isku mid a markaa inaad mid beenisa iyo inaad lama beenisa iyo inaad dhammaantood beenisaa waa isku xukun. In aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih.
Wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa baa Ilaahay. Kuwaasaa ah kuwa gaalka dhabta ah baa Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Rusushaasi ama magaca rasuulku ilaa 364 jeer buu Qur-aanka ku soo noqnoqday. Nebiga ereygaina ilaa 75. Isku soo duuduub, waa ergo Ilaahay xaggiisa ka timi. Aakhirana waa layna weydiinaya: yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaame su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a in la odhan doono: rusushii maxaa ugu jawaabteen? Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu markaa waxay ku tagtay bini aadam cidnaba inaanu cadaabin ilaa iyo inuu rasuul u soo dira mooyaane. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula baa Ilahay. Ummadna ma cadaabno ilaa iyo rasuul loo soo dira mooyaane. Umamka dunida jooga ee soo maray oo dhanna rasuul baa loo diray. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga soo aroorinayo waa ka tilmaamaya 124,000 oo nebi la soo diray iyo 314 rasuul, rusushaasi oo kala darajo sarraysa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rasuul magaalo loo soo diray, rasuul qoom loo soo diray, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru rusula oo dunidoo dhan loo soo diray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa dirista rasuulka laynoo soo diraa inay nicmo tahay min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. Aadamuhu inuu lumi lahaa, laakiin waxa uu saxa ku noqday inay tahay rusushaasi iyo ergadaas Alle ka timi iyo wixii ay sideen. Isagoo Ilaahay inoo manno sheeganaya marka ama galladaa inoo sheegayo, wuxuu leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta korkooda markuu u soo diray rasuul iyaga ka mida, bini aadam ah oo ay afgaranayaan, oo Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, taskiyeynaya, tarbiyeynaya, kitaabka iyo sunnada baraya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rususha haddaba haddii ay tahay in la soo diray Ilaahay inay ka socdaan, risaaladii Ilaahay inay sidaan, waajib inay tahay in la rumeeyo, aakhiro su-aalaha la isweydiin doonaa inay ka mid tahay maxaad ugu jawaabteen rusushii Ilaahay idiin soo diray, waxaynu isweydiinayaan rasuulku markaa shaqada uu qabanayaa waa maxay ee la rabo inaynu rumaysanno oo kaga dayanno oo ku dhaqanno oo uu qudwa inoogu yihi? Waxa koowaad waa albalaaqu almubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisii si cad inuu dadka u soo gaadhsiiyo. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Risaalada gaadhsiinteedu waa qadiyo u baahan geesinimo iyo cabsi la'aan. Walidaalik baa la yidhahdaa ambiyada iyo rusushu waa dadka dadka u geesisan. Khalqi dhan oo wax rumaysan oo wax Ilaahay ka soo horjeeda rumaysan baa qof qudha loo soo dirayay. Qofkaasaa la rabay dadkao dhan inuu ka hortago. Wax fudud markaa maaha inaad ummad dhan, Nabiyullaahi Moxamed keligii baa dunidoo dhan ka hor yimi, isagoo qudha Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oon cid kale la soconin. Waa geesinimo halkii u dambaysay oo qof si gaara Ilaahay u doortay inuu risaalada qaadi karo. Dabeetana waxaa la faray dunida oo dhan inuu isagu ka hortago, risaalada gaadhsiiyo. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilahay kuwaa wuxuu ku tilmaamaynayin kuwa Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaya waan cid kale ka cabsanaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Inaad hamranin oo masaalix kale eegin oo wax kale eegin ee risaaladaasi aad geysaa waa wax aada u weyn. Rusushana kaasaa lagu soo diray: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab.
Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina. Talaawat lkitaab ay tabliiqu lkitaab weeyaan. Marka shaqada koowaada rasuulku waa inuu ina soo gaadhsiiyo risaalada, weliba wixii madmadow inaga galana inuu inoo sharxo, inoo bayaamiyo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyay Nebi Maxamed risaalada calayhi salaatu wasalaam litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso, oo isagu noqdo markaa macallinkii wax allaaliye wixii madmadow ku jira ka saarayay. Sidaa awgeed wixii rasuulka ka yimaadoo dhamme waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Innagana waxaa layna faray wax kasta oo uu la yimaado markaa inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wax allaaliya wixii nebigu idin siiya baa la yidhi qaata, waxba ha ka tegina. Waxaa layna faray wax kasta inaynu isaga kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Kudayasho fiican baa idinku sugan rususha. Waxaa laynooga digay khilaafkooda inaynu naar ku mudanayno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Cisyaankooda in naar lagu gelayo, ambiyada cisyaankooda. Waman yacsi illaaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waxaa laynoo sheegay Ilaahay jacaylkiisa, haddiiba cid ay jirto sheeganaysa Ilaahay jacaylkiisu inay tahay inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aakhire waxaa Ilaahay inoo sheegay ciddii waddada ka weecataa inay lumayso ama inay farta dhexda ka qaniini doonto. Yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalinta uu daalimku gacanta farta dhinaca ka qaniini doono isagoo leh balmaan nabigii calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii balmaan qaato. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Nebi walibana markuu yimi wuxuu lahaa fattaquu llaha wa atiicuun, yo aqbala, Ilaahay ka cabsadoo yeela. Waxaanuu nebigu tilmaamay laa ulfiyanna axadukum muttaki'an calaa arikatihi, aan la arkin baa nebigu tilmaamaya qof sariirtiisa iskaga jiifa oo warka nebigu u yimaado ama nahyigiisu u yimaado oo dabeetana diida oo yidhaahda maa wajadna fii kitaab illaahi tabac, qur-aanku maan anagu raacayna, qur-aanka nebigan baa siday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku furo oo dhan markaa waa inaad raacdaa. Idan waxaan leenahay shaqada koowaadee nebigu waa tabliiq, waa inuu diinta ina gaadhsiiyo. Shaqada labaad bay yidhahdaan culammadu uu nebigu wadaa waxa weeyaan dadkiiyo Ilaahay inuu isku xidho, khalqigoo dhan inuu rabbigood baro oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan. Dacwada macnaheedoo dhammi waa intaa marka koowaad. Kaasaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya ambiyadu inay si kasta ugu dadaalaysay, oo Nebiyullaahi Nuux 950 sannadood uu yeedhayey, habeen iyo maalinba uu yidhi waxbaan sheegayey, sir iyo calanba, kor iyo hoosba wuxu sheegayey, asaaliibta bini aadamku uu adeegsado oo dhan uu adeegsanaya wax kastaba ha ahaatee. Isagoo nebigu qadiyadda tilmaamaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay, waa xadiid dheer oo Bukhaari warinayo oo malaa'igii ay la odhanayso tusaalaynu bixinaynaa, macnaha xadiidkun baan soo koobaya. Ee nebiga dacwadiisu waxay la mid tahay sidii nin ma'daba sameeye, casuumad sameeyey oo dabeetana cid u diray ugu yeedha, ciddii aqbasha daacigaa u yeedhaya ee cunnadii loogu yeedhayo aqbalaana waa soo gelayaa Ilaahay ma'dabadiisii, ciddii diiddaana waa ka qadaysaa. Markaasaa waxaa la yidhi ma'dabada la ysugu yeedhaya waa jannada.
Casuumadda lagugu yeedhaya waa janno. Cidda ugu yeedhaysa dadkuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Nebi Maxamed aqbasha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ateecay, dabeetana casuumadda Ilaahay buu ka qaybgelayaa. Ciddii caasidaana casuumaddaasi way iseegaysaa. Shaqada labaad ee ambiyadu waa altabshiir walindaar, inay dadka u bushaareeyaan. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Inay dadka wixii wax wanaagsan sameeyana Ilaahay jacaylkiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ugu bushaareeyaan, oo dariiqaasi ay dadka u caddeeyaan. Ciddii ka weecatana inay nadiir u noqdaanoo cadaab kulul oo waxguba oo daa'ima oo lagu jirayo oo wakhtigiisu dhammaanaynin inay dadka uga digaan. Waana kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Aniguna guntigaan idin haya." Wuxuun baa la mid ahay sidii nin dab shiday oo xaydhaweynti iyo farash iyo waxaan xayawaankan ku daata ay ku soo daadanayaan oo ka celinaya. Idinkuna naar baa doonaysaan inaad ku daadataan, anna guntigaan idinka hayaa, buu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu u bushaaraynayaa wuxuu ugu bushaaraynayaa ciddii raacda ee dariiqaa Ilaahay qabsataa adduunkanna inay guulaysanayso, aakhirana inay guulaysanayso. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Adduunka inta lagu nooliyay, aakhira qura maaha. Rasuulka waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo adduunka sida badhaadhaha lagu gaadhayo oo uu inoo sheego. Dabeetana wuxuu leeyahy ninkii camal wanaagsan sameeye, rag iyo dumarba, iimaanna ku daray, kaa Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nolol fiican noolaynayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya: faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa yadil, lumi maayo, jannada ka lumi maayo, adduunka dariiqa saxa ah ka lumi maayo, lumi maayo baa la yidhi. Walaa yashqaa, kadeedmina maayo. Nolosha kadeedku waxay kadeedkeeda la joogaa marka dariiqa xaqaa laga weecdo. Ambiyadu markaa inay dadka u digaan oo u bushaareeyaan, ugu bushaareeyaan: war haddaa Ilaahay raacdaan waa badhaadhaysaan, haddaa Ilaahay tiisa aqbashaan lumi maysaan, kadeedmina maysaan. Bal wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Inay ugu bushaareeyaan Ilaahay yaboohiisa ah haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo oo jidka aynu qaadno, adduunkan inuu innagayna makansiinayo, inaan gaali kaa xoog badanayn. Hadda gaalku waa inaga xoog badan yahay. Sababta koowaad waa maxay? Waxaynu diidnay inaynu waddadii raacno. Nusaw nus, lugna waa kula jirnaa, lugna dabaddaan kala joognaa. Waxaynu diidnay inaynu rusushu wixii ayna tidhi qaata si dhaba u qaadanno. Markaa nebiga waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo, inay yidhaahdo: waar haddaa qaadataan wixii Ilaahay idiin sheegay, waxuu idiin ballan qaaday bushaare ah in dhulka laydin khaliif laydinka dhigayo, madaxa laydinka dhigayo, sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba Ilaahay madaxda ugaga dhigay, in laydin makansiinayo, boos aa ku yeelanaysaan, cid idin riixaynin, diintiinnii uu Ilaahay raalli idinka noqday inaa hananaysaan, inaydan cabsiyi idinku dhici doonin oo aydan cidnaba ka biqi doonin. Yacni guul adduun oo dhan baad helaysaa. Waa goorma? Waa haddaad raacdaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Cagsigeedana waxa uu rusushu u timi inay inooga digto. Digniina bay inoo sheegayaan. Maxay sheegaysaa? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ciddii Ilaahay dikrigiisa ka jeesata inuu leeyahay nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Adduunkan inta la joogaa laga warramaya, nolol nabaddu ku yartay, nolol lagaa xoog badan yahay, Nolol lagu gumaysto, nolol gaalku kuu hanjabo, nolol dhammaanteed cidhiidhiya ayuu ku noolaan doonaa baa Ilahay yidhi. Aakhirana fain acraduu faqul andartakum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Haddaad jeesataan, waxaad uga digtaa baa Ilaahay yidhi balaayo ku dhici doonta saaciqadii Caad iyo Thamuud ku dhacday oo kale. Waxaa la yidhi ugu bushaaree man yutic illah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ilaah iyo rasuul ciddii adeecda inay jannooyin ama beerooyin helayaan webiyaalku dareerayo oo lagu waarayo. Ilaahayna wuxuu uhi wadalika alfawzu alcadiim, kaas un baana alliibaanta dhabta ah. Ninkii ka kale maraana, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara. Idan shaqada rususha ee ugu weyn waxaa ka mid ah altabshiir walindaar, inay inoo bushaareeyaan oo haddii aynu adduun iyo aakhiraba Ilaahay adeecno labadaba inaynu ku guulaysanayno. Inoo digaan oo ah haddaynu Ilaahay diidno adduunkanna inaan la guulaysanaynin, aakhirana inaan la guulaysanaynin. Markaasay in badan rususha waxaa loo soo sheegay jannada iyo siday u eg tahay si laynoo jeclaysiiyo. Qur-aanka haddaad u fiirsato, calaa sururin mawduuna muttakiina calayha mutaqaabiliin yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wafaakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun waxuurin ciin kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu sidaa ugu balballaadhinayaa in layna dhiirigeliyo, in laynoo sheego jannada waxa yaalla wax kasta oo loo baahanya inay yaalliin, webiyaal, waxa la cabbaa adduunka waa koobab iyo wax kili ku jira iyo jeeg wax ku jira, inuu wax waloo la cabbaaba webi yahay, shaqaale inuu joogo, beera inay leeday, dhib inaan la arkaynin, wax kasta uu insaanku u baahdo meesha uu ka heli karaa inay halkaa tahay. Markaasaa Ilaahay midhmidh u kala dhigay. Qur-aan badan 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 baa lagu tilmaamayaa jannadaas uuna sharxaya. Qur-aan badan oo kalena cadaab buu sharxaya laynoo digayo. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dhillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Ilaa iyo aayaadka ku sii xiga, shajaratu zaquum iyo famaali'uuna minha albutuuna fashaaribuuna calayhi min alxamiimi shurba alhiim, in Ilaahay tilmaamayo dabayl kulul oo masaamta jidhka gasha, biyo kulul, meelaan qabow jirin, dhir hunguriga ku dilaacinaysa, haraad waad u baktinayso, biyaha kulul haddana aada cabbayso, sida geelu uga dherga baa la yidhi baad uga dhergaysa, adoo og inay kulul yihiin oo ay markuu cabba bay yidhaahdaan fain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Biyo markaa wejigaaga aad saa ku tidhaahdo diirku kaa dhacayo, haddana baahida ku haysa aad isku qasbayso inaad cabto. Hada nuzuluhum yowma addiin baa Ilaah yidhi. Waxaa cadaabka loo balballaadhiyey laynoogu sheegay qoloftiinna baa la yidhi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Neerfuhu inaanu marna kaa dhimanin, dareenkan sare mar kasta uu dabku la tagaba markiiba waa lagu cusboonaysiinaya. Liyaduuqu alcadaab baa Ilaah yidhi, siday naarta xoog ugu dhadhamiyaan. Idan rusushu waxay u yimaadeen inay inoo digaan oo naartaa ballaadhanna inooga digaan ee xun ee dhibta badan, iyo jannada iyo nicmadana inay inagu dhiirigeliyaan. Waxay kaloo rusushu u yimaadeen litaskiyati nufuus wa islaaxiha, yuzakiihim, inay ina tahiraan oo dhaqan xum oo dhan, akhlaaq xum oo dhan, wax allaaliya wixii insaaniyadda hoos u dhigoo dhan. Waayo insaanku hadduu la tahiri waayo Waa kaa carruurta cunaya, xoolaha fuulaya, wax walba samaynaya. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil ayuu noqonaya. Laakiin in la tathiiriyaa waxay u baahan tahay tadriibaad tiro badan leh, tababar tiro badan leh, tarbiyayn tiro badan leh. Walidaalika rususha waxay u yimaadeen dadka intay madmadowyadaa ka saaraan inay nuurka u saaraan, inay quluubta bini aadamka ifiyaan. Fa innaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxay u yimaadeen dulumaat iljahli oo dhan inay naga kaxeeyaan iyo Ilaahay khayrkiisa la caabudayo oo taskiyatu nafsi inoo sameeyaan. Shan, waxay ambiyadu u yimaadaan ama rususha waxaa loo soo diraa afkaarta iyo dhaqamada iyo caqaa'idda munxarifka ah ee weecsan ee qoom haysto inay toosiyaan. Ummaddii hore Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku markii hore ummad quru ahaa, umma waaxida cala tawxiid buu ahaa. Nebiyullaahi Aadam baa laga tafiirmay, nebi baa dhalay, carruur ambiyaad bay ahaayeen, wanaaggay ku dhaqmayeen ilaa inxiraafaadku uu yimi. Inxiraafaadkaa imanayay ku caqiido, akhlaaq, dhaqan, tijaarad, dhaqaale, siyaasad, intuba inxiraafyad soo darriyey bay ahaayeen. Mar kasta oo weecashadaasi timaadaba rasuul baa la soo dirayey dadka gacanta qabta oo ka saara inxiraafkaasi. Taa macnaheedu waxa weeyaan mushkilad kasta oo dunida taalla Ilaahay rasuul buu u soo diray xal u sameeya. Qur-aankana Ilaahay wuu kaga warramay markaasi rasuul waliba wixii uu ku xallilay iyo mashaakilkaasi sidii loo xallilay. Mushkilaad akhlaaqiya, Nebi Luut qoladii loo soo diray dee akhasu nnaas, dad aada u liita bay ahaayeen, rasuul baa loo soo diray. Kuwii sanamada caabudaya caqiidadu ka inxiraaftay rasuul baa loo soo diray. Kuwii tijaarta dhiigmiradka ee dadka boobay ee intii kalena bakhtiday Nebi Shucayb baa loo soo diray, mikyaal iyo miisaan ka warramaya iyo inaan wax la khiyaamayn iyo tijaaradda in la hagaajiyo. Cid waloo weecatayba rasuul baa loo soo diray. Idan rususha waxay u timi mushkilaadka insaanka inay xallisho. Dhib kastoo ina haystay uma baahna inaynu meel kale ka raadino, Ilahay kitaabkiisu ku yaallaa, nebi baana loo soo diray mushkiladaasi xallilaya. Rusushu waxay kaloo u timaadaa inay dadka xujada ku oogto. Oo aakhiro inaan qofna cudurdaar helin. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Waxaa loo soo diray baa la yidhi aakhiro inaan qofna xujo helin markii rasuulku yimi kadib. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula. Haddaanu markii hore halaagi lahayn baa Ilaahay yidhi, waxay odhan lahaayeen Ilaahuw cid noo digta noomaad soo dirin oo fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu bini aadamka cudurdaarkiisa o dhan baabi'iyo. Walidalik baa Nabi Maxamed Ilaahay leeyahy: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Bal xaalka dadka ka warran baa la yidhi marka ummad walba markhaati loo keeno ku markhaati fura ee Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam adigana aanu kuu soo saarno ummaddan si aad ugu markhaati furto. Maalintaas baa Ilaahay leeyahy wuxuu jecel yahay kii gaaloobay ee rususha caasiyey in dhulka lala simaa buu jecel yahay. Ilaahu yaa ciidda igu dara, yaa laytanii kuntu turaaban buu leeyahy. Low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida baa la yidhi. Warna ma qarin karaan oo wax kastoo ay sameeyeen. Wa yowma nabcathu fi kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'na bika shahiidan calaa haa'ulaa. Idan in Ilaahay markhaati adduunka aakhira inaan qofna cudurdaar helin. Walidalik buu nebigu wuxuu ka warramay rusul dunida timi oo aan cidi raacin ama qof quri raacay ama laba raacday iyo saddex iyo wixii ka sii badan.
Aakhiro rasuul baa iman doona buu nebigu yihi, qof la socdo ama mid baa iman doona uu laba la socdo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, tidhahda, oo Ilaahay kolleyba waa ogaa dadku inaanay rumaynaynin, mar haddii waxa raacayaba uu qof ahaa ama laba ahaa, maxaa laga soo lugoynaya rasuulka, maxaa laga soo diraya?